Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ku waaweyn warka habeenee Radhiyo Kulmiye. Khasaare nafeed oo ka dhashay maleeshiya hubaysan oo galabta ku dagaalamay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Xiise dagaal oo ka taagan Galgaduud kadib dagaal beeleed ka dhacay halkaasi. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali oo lagu laayahay xeebaha Griiga iyo Turkiga isku xidha. Somalilan oo war ka soo saartay hadalka wasiirka gaashaandhigga ahaa in awood militari u adeegsanayaan ka hortagga aqoonsiga maamulkaas. Madaxweynaha Somalilan oo sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta aqoonsiga maamulkooda. Jabuuti Itoobiya kala hadashay ka hortagga lagu sameeyo aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somalilan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtan abaartii ugu darneyd ee ka jirto gudaha dalka. Haddana waxa uu ku waaweyn Trump uu digniin adag u diray Kuuba.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Oo Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2026. Warkan oo caawa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, isagii oo dhanna waxaa diyaar la ah wariyahayaga Abshir Daari Xasan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed Soomane. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararkaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, khasaare nafeed ayaa ka dhashay maleeshiya hubaysan oo galabta ay ku dagaalamay deegaanka Cusweyne ee gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, xiise dagaal ayaa ka taagan Galgaduud kadib dagaal beeleed ka dhacay halkaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya tuulo hoos tagta deegaanka Coos Weyne ee bariga gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u culus oo halkaasi ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo dega halkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiya beeleedka isku qabsadeen dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood halkaasi laga qodayay, oo axna dagaalka ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in laba jeer ee maleeshiyaadka ay isku laabteen dagaalka haatan ka dhacay tuulo hoos tagta deegaanka Coos Weyne ee bariga gobolka Galguduud. Deegaanadaasi ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka arriminayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dad ku sugan tuulooyin ku dhow dhow tuulada dagaalka uu ka dhacay ayaa ii sheegay in haatan weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay saacadihii aanay kasoo gudubnay. Xiisaddan ayaa waxay noqonaysaa mid haatan ku soo cusboonaatay tuulooyinka hoostaga deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galguduud, taasoo inta badan haatan laga dareemayo dagaalkii maanta ka dhacay tuuladaasi ee hoos tagta Coosweyne, bariga gobolkaasi Galguduuda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsan waryaheena Bashiir Cali Daahir. Muhaajiriin ay ku jiraan Soomaaliya ayaa lagu laayay xeebaha Gariiga iyo sidoo kale Turkiga isku xira. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaana faahfaahinaya.
Hal qof ayaa dhintay, toba kalena waa la la'yahay kadib markii doonay saarnaayeen ee ku degtay xeebaha dalka Turkiga, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha dalkaas. 37 qof oo rakaab ah.
Oo saarnaa doon caag ah oo maraysa biyaha magaalo dhacda galbeedka dalka Turkiga ayaa la badbaadiyey iyaga oo nool, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha. Dadkan ayaa waxaa la sheegay u kala dhasheen Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Algeria iyo Suudaan. Goobtan oo ah meel yar oo loo dalxiis tago ayaa aada ugu dhow jasiirad dhacda Griiga oo u jirta ilaa iyo 20 kilomitir ama 12 mayl. Howlgallada baadigoobka ah waxay sii wadayaan raadinta 7 qof oo la la'yahay oo muhaajiriin ah, ayay yidhaahdeen ilaalada xeebaha dalka Turkiga. Dadkaas ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan Soomaali, inkastoo Turkiga aysan shaacin wadamada ay kasoo jeedaan dadkan. Doonyaha qallima ayaa u badan marinada halista ah ee loo maro jasiiradaha Griiga, kuwaasoo ah marin laga galo Yurub. Ku dhowaad 1900 oo muhaajiriin ah ayaa la waayay ama laga helay badda Mediterraneanka sanadkii 2025-kii, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka caalamiga ah. Soomaalida ayaa aada u isticmaala marinka isku xira Turkiga iyo Griiga, waxaana halkaas ka gudba Soomaali badan oo Yurub u tallaaba. Waxaa ku geeriyooday Soomaali kale, halka tiro kale oo Soomaali ahna lagu waayay ilaa iyo imika, hase yeeshee ay jiraan Soomaali laga soo badbaadiyey oo gudaha dalka lagu soo celiyey.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray hadalka dhowaan kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood military u adeegsanayso ka hortaga aqoonsiga maamulkaasi. Dhakalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in aysan jirin cid ka hortegi karta aqoonsiga maamulkooda. Maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay ka xun yihiin hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo mar uu waraysi siinayay telefishinka Aljaziira ku sheegay inuu faragelin military ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameynayso gobolada waqooyi si loo ilaaliyo midnimada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay hanjabaad cad oo lagu carqaladinayo amniga Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay xaq u leedahay cid allaali ciddii xiriir la yeelanayso iyo sidoo kale cidda aqoonsanaysa intaba. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inay faragelin xoogan ay ku hayso deegaanadeeda. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay calaaqaad xoogan la yeelanayso wadamada caalamka si ay u helaan aqoonsi buuxo ay ka helaan wadamada caalamka, isagoona sheegay in Somaliland ay iminka ka jirto xasilooni iyo sidoo kale dimuqraadiyad, dadkooduna ay soo daartaan madaxda ayaga matalaya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxa weeyaan, taariikhdu waxay qirtay, waxay ka marakacday in shacbiga Somaliland uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Sidaa marar badan aynu ku soo celcelinay, agaasimayaasha guud waa mashiinkii shaqada dhammaan wasaaradaha iyo institutionka kale aad joogtaan intaba. Waxaana kala cadaynaya xeerarka ayaa inoo kala jeedinaya, sida agaasimaha guud ee deegaanku uu akhriyayey responsibilitieska wasiirka. Waxaanu jecel lahaynaa wax kastoo kasoo dhasha ama khilaaf kastoo ka dhasha hawshaas in lagu xalilo uun sida uu sharcigu inay gaadhsiiyaan dhammaan dadka ay u adeegayaan ay shaqada u hayaan haddii la yidhaahdo. Somaliland waa shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay. Cidina umay samayn Somaliland, shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, bannaano cidlaabay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen, halka Soomaaliya laga yaabo 20 shilin loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiyey maahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiya tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qaybaha kale ee dadka Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin. Ma odhan karno wax waliba way noo dhan yihiin, wax badan bay naga dhiman, laakiin waxaynu u baahan nahay intaana dadaalkeena aynu ku dadaalay inaynu samayno intan jirta aynu ku dhammaystirno haddii la yidhaahdo. Maanta dal la aqoonsanyay baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inaad diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maarayn lahaydeen xiriirada badan Ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta.
Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagantahay xiisadii ka dhalatay aqoonsigii maamulka Yahuudda uu siiyey maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iminka waxay wadaa xiriiro diblomaasiyeed oo ay ku baabiinayso heshiiskaasi, oo ay ku baabiinayso aqoonsigaasi ay Yuhuuddu siisay qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Jabuuti ayaa Etoobiya waxa ay kala hadashay ka hortaga lagu sameeyo aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland. Waryaheena Luul Maxamuud Aadan ayaa la diyaara warkan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti, halkaas uu wadahadalo kula yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ka warbixisay wadahadalada labada hogaamiye ayaa sheegtay in looga hadlay isdhexgalka juqraafi siyaasadeed, amniga gobolka iyo xoojinta iskaashiga labageesoodka ah, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, saadka iyo horumarka. Booqashadan ayaa ah midii ugu horeysay ee Abiy Axmed uu ku tegay Jabuuti tan iyo markii Jabuuti ay bilowday Masar inay xiriir diblomaasiyaed oo xoogan la samaysato iyo wadaxaajoodyo ay Masar kusoo galayso biyaha Jabuuti si ay door muhiima ugu yeelato horumarinta dekada Jabuuti. Itoobiya oo dhammaan waxyaabaha dibadda uga yimaada kala soo degta dekadaha Jabuuti ayaa u aragta soo gelitaanka Masar ee Jabuuti inay khatar ku keenayso, xilli loolanka labada dal uu gaaray halkii u sareysay tan iyo markii Itoobiya ay daahfurtay biyo-xireenka webiga Niil. Dowladda Jabuuti ayaa si muuqata u difaacday midnimada Soomaaliya, iyadoo si cad u diiday xadgudubkii Yuhuudda ay ku sameysay midnimada Soomaaliya, xilli Itoobiya aysan weli si cad u muujin mowqifkooda ku aadan xiisada ka taagan gobolka. Xukuumadda Jabuuti ayaa xirtay xafiiskii siyaasadeed ee maamulka Somaliland ay ku lahaayeen Jabuuti kadib markii 26-kii bishii hore ee Diseembar ee sanadkii 2025-ka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay dal u aqoonsatay Somaliland. Itoobiya ayaa dhankeeda weli si cad u muujin mowqifkooda la xiriira xiisadii ka dhalatay aqoonsigii sharci darada ahaa ee maamulka Yuhuuddu ay siisay gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in abaartii ugu darnayd ay iminka ka jirto gudaha dalka. Warsasareena caaway Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaara.
Isagoo ka hor hadlaya senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin waxa uu tibaaxay in abaartii ugu darneed ay dalka iminka ka jirto. Waxa uu tilmaamay in dad ka badan 5 milyan oo Soomaali ah ay saamaysay abaartaasi. Waxa uu tilmaamay in dadka xoolahoodii iyo beerahoodii ay dhaqan jireen ay ka dhammaadeen, islamarkaana ay baaqdeen dhammaan roobkii ka di'i lahaa gudaha dalkeena Soomaaliya. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa, haddii aanan arrintan tilaabo cad laga qaadin, islamarkaana waxqabad muuqda aysan ka samayn dowladda Soomaaliya, ay suurtagal tahay in dadkaasi ay u go'aan gaajo iyo macluul.
Dalkuna xaalad caadiya kuma jiro. Waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego inay xaaladda dalka uu ku jiro ay aad iyo aad cariiri u tahay, dadkaynii ay dhibaato qabaan, marka horena ay dhibaato qabeen, cimilo isbedeshay iyo xaalado badan ay ku jiraan dhibaato ku qabeen, amni darra ay dhibaato ku qabeen, laakiin maanta way ka sii adag tahay xaaladdu. Waxaan maraynaa dadkayna dad gaarayo 4,700,000 inay marayaan xaalad abaareed oo runtii aad u adag. Abaar dalku waa ka dhici jirta, waa soo gaari jirta, laakiin abaarta tani way ka duwantaha. Inaan indhihiinna u soo jeedsho dadkaynii ku noolaay, beerihii lahaay, xoolihii lahaay, 3 xilli roobaadoo lasoo dhaafay roobku aad ayuu ugu yaraay Galmudug ka bilaab ilaa iyo Jabuuti, dabcan xataa Jabuuti laftikeedaba ku dar. Roobkii lasoo dhaafoo dayrtiina kulli dalkao dhan wuu ka ba'ay. Waxaan idiin sheegayaa bishii Julaay dadka emergencyga ku jira dalka wuxuu marayay 620,000, maanta wuxuu marayaa 1,700,000. Intuu jamgareeya waa dareemi kartiin.
Geesta kale, Maxamuud Macalim waxa uu tibaaxay in deegaanada qaar ee Soomaalida foostada biyaha ay gaartay $50, taasina ay caddeen u tahay in biyihii laga weysan yahay qaybo ka mid ah Soomaaliya abaarta jirta darteed.
Dadkaynii ku noolaay, beerihii lahaay, xoolihii lahaay, 3 xilli roobaadoo lasoo dhaafay roobku aad ayuu ugu yaraay Galmudug ka bilaaw ilaa iyo Jabuuti, dabcan xataa Jabuuti laftikeedaba ku dar. Roobkii lasoo dhaafo dayrtiina kulli dalkao dhan wuu ka ba'ay. Waxaan idiin sheegayaa bishii Julaay dadka emergencyga ku jira dalka wuxuu marayay 620,000, maanta wuxuu marayaa 1,700,000. Intuu jamgareeya waa dareemi kartiin in dadka wax loo raadiyo. Waxaa idiin sheegayaa caruurta inay ka yar tahay 5ta sano ka yar 1,800,000 dad ka badan, caruur ka badan ayaa malnutrition ah oo runtii gurmad u baahan, xaalad abaareed ku jiro. Dadku biyihii markay ka waayeen gobollada ay joogeen meel kastaahi dalka Soomaaliya, abaartu waxay saamaysay Etoobiyay saamaysay dadkayna Soomaaliyeed joogay, Jabuutiyay saamaysay, Kenyay saamaysay, meel ay u baxaan ma leh. Waxaad arkaysaa qoys ilaa iyo bishii Juun safrayay oo marna Etoobiya aaday, marna dalka ku soo laabanaya, marna meel kale aaday, xoolahoodu ay cunaan aan u hayso.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysanaysaa, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddinagno akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku booriyey Kuuba in ay heshiis qaataan, haddii kale ay cawaaqib xum la kulmi doonaan, isagoona ugu digay in qulqulka saliidda iyo sidoo kale lacagta Venezuela ay haatan joogsan doonaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu digniin markaasi u jeediyey Cuba tan iyo markii ciidamada Mareykanka ay qabteen hogaamiyihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro, kadib weerar ay ku qaadeen 3dii bishan January. Venezuela oo xulufo soo jireen alla ah Cuba ayaa la rumaysan yahay in ay maalintiiba ay kumanaan kun oo saliid ah ay usoo tillaabiyeen jasiiradaasi. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in taasi ay dhammaan doonto. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawa waanaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.